Maxkamad ku taalla magaalada New York ee dalka Maraykanka xalay markii ugu horeysay waxaa kasoo hormuuqday madaxweynihii lasoo afduubtay ee dalka Venezuela, Nicolas Maduro, iyo xaaskiisa. Isagoo jeebadaysan ayaa xabsigii uu ku jiray shalay laga soo saaray. Warbaahinta dalka Maraykanka ayaana si toosa u tabinaysay Maduro oo si aad ah loo bahdilayo oo jeebadaysan, ciidamada Maraykanka gaarkana ay gaari markaasi gaar ah ay saareen, kadibna ay geeyeen maxkamadda magaalada New York, halkaas oo su-aalo lagu weydiiyey. Madaxweyne Nicolas Maduro waxa uu sheegay inuusan galin wax dembi ah. Waxa uu sheegay inuu yahay weli madaxweynaha dalka Venezuela, qof markaasi lasoo afduubay inuu yahay, dembiyo uusan galina dusha laga saaray. Waxa uu sheegay in Maraykanka uu soo afduubtay isagoo caasimada dalka Venezuela jooga, weliba gurigiisa jiifa. Waxa uu sheegay in shacabkiisa weli ay taageersan yihiin una arkaan inuu yahay madaxweynaha sharciga ee dalka Venezuela. Madaxweyne Nicolas Maduro waxaa lagu eedeeyey inuu ka ganacsan jiray daroogada iyo hubka sharci darada, taas oo Maraykanka uu marmarsiyo ka dhigtay soo qabashadiisa iyo duulaankii qaawanaa ee uu ku qaaday dalka Venezuela. Dhinaca kalena waxaa dalka Maraykanka ka taagan dood adag oo ku saabsan duulaanka Maraykanka uu ku qaaday dalka Venezuela, oo senataro iyo xildhibaano badan ay u arkaan inay tahay mid sharci darra ah, iyadoo baarlamaanka Maraykanka lasoo marsiinin oo ogolaansho uusan ka haysanin ayuu Donald Trump uu howlgal military ka fuliyey dal dibadda ah, taasina ay jebinayso dastuurka Maraykanka, ayuu yiri mid ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dalka Maraykanka. Markii Maduro la geeyey dalka Maraykanka, bahdilaadii ugu xoog badneed ayaa lagu sameeyey. Gaari dusha ka furan ayaa lagu wareejiyey wadooyinka magaalada New York maalintii lasoo qabtay habeenkeeda. Waxaa sidoo kale laga soo duubayay muuqaalo isagoo dharka maxaabiista xiran oo xabsiga ku jira. Waxaa la sheegay xaaskiisa isagaba dhaawacyo yaryar inay wejiyadooda iyo jirkooda ay ka muuqdeen markii maxkamadda lasoo taagay. Kiiskan maxkamadda markaasi haddii ay ku hesho Maduro iyo xaaskiisa, waxay mutaysan karaan in lagu xukumo tobanaan sano oo xabsi ah oo gudaha dalka Maraykanka ay ku qaadan doonaan. Dhinaca kalena, caasimada dalka Venezuela xalay waxaa laga maqlay rasaas xoogan, waxaana taagan xiisad magaaladaasi oo dhan laga dareemay, iyadoo markaasina wasaaradda arrimaha gaashaandhigga iyo tan gudahaba ay sheegeen in ciidamada ammaanka ay ka hortageen weerar kale oo Maraykanka uu qorsheynayay xalay inuu ku qaado magaalada Caracas ee caasimada dalka Venezuela. Maraykanka weli wuxuu baadigoob ugu jiraa rag kale oo aada ugu dhowaa Maduro oo awood badan ku leh dalka Venezuela, sida wasiirada gaashaandhigga iyo arrimaha gudaha oo hadda saameyn ku leh dalka Venezuela. Madaxweyne Donald Trump wuxuu u hanjabay madaxda hadda markaasi ka talisa dalka Venezuela oo uu sheegay haddii aysan si wanaagsan u dhaqmin inay mari doonaan meel ka xun wadadii uu maray Nicolas Maduro oo dhowaan howlgal gaar ah ciidamada Delta Force ay kusoo qabteen. Waxaa dalka Venezuela shalay si rasmi ah loogu dhaariyey xilka kusimaha madaxweynaha haweeneydii ku-xigeenka u ahayd Maduro oo Delcy Rodriguez lagu magacaabo, taas oo 56 sano jir ah, waxaana ay ka hor sheegtay baarlamaanka dalkaasi inay sii ahaan doonto madaxweynaha ilaa doorasho ay ka dhacayso oo shacabka madaxweynahooda ay kusoo dooranayaan. Venezuela sababta ugu weyn Maraykanka hadda uu u weeraray faragelintana ugu sameynayo waxaa lagu sheegay inuu danaynayo inuu maamulo saliidda dalkan oo ah dalka ugu ballaaran caalamka saliidda markaasi keedka ku jirta marka la eego. Madaxweyne Donald Trump ayaa sheegay inuu isaga hadda yahay shakhsiga maamula dalka Venezuela, laakiin saraakiisha militariga iyo wasiirada wadankaasi ayaa sheegay in ay dalkooda si madax bannaan ay u maamulanayaan. Wiil uu dhalay Maduro ayaa xildhibaan laga dhigay, khudbad ayuu ka jeediyey oo qiiro badan shalay baarlamaanka. Wuxuu sheegay shacabka Venezuela oo dhan aabihiisa weli inay daacad u yihiin, ayna markaasi ka shaqayn doonaan sidii dalkooda ay u midayn lahaayeen, cadowga kusoo duulayna ay uga hortagi lahaayeen. Waxa uu salaan uga soo diray xarunta baarlamaanka dhexdiisa aabihiisa uu sheegay inuu dalka Venezuela wax badan uu u qabtay, sidoo kalena uu ahaa haliyey u dagaalamay madax banaanida dalkaasi. Nicolas Maduro waxaa markaasi uu noqonayaa madaxweynihii saddexaad oo Maraykanka.
Inta uu dalkiisa weerar ku qaado, xukunka ka tuuro, sidoo kalena uu maxkamadeeyo. Horey wuxuu sidaas ugu sameeyey Sadaam Xuseen, madaxweynihii dalka Ciraaq 2003-dii, sidoo kalena madaxweynihii dalka Panama oo ka tirsan qaaradda Latin America.